Maamulka Jubbaland war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu si adag uga cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen colaadaha iyo xasilooni darada uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inuu ka horinayo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay tahay arrin nasiib darro ah in xilli ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay weli dadaal waa dagaal adag ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay dadaal ugu jiraan difaaca goobihii la xoreeyey, haddana ciidamada iyo hubka loo weecinayo deegaano ay ka jiraan nabad, amni iyo xasilooni kala dambeyn. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida iyo wada noloshaha bulshada, islamarkaana ay wiiqayaan horumarka muddo dheer laga soo shaqeynaya ee lagu xaqiijinayo amniga iyo dib heshiisiinta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa bogaadiyey maamulka Puntland iyo shacabka, isagoo ku ammaanay sida uga hortageen qorshayaal uu sheegay in lagu carqaladeynayo xasiloonida amniga ka jira deegaanadaasi. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada maamulka Puntland ay weerareen xere ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ee taageero ka hela dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi ugu dambeyn xerada la wareegay, iyagoo meesha ka saaray ciidamadii halkaasi ku sugnaana la wareegay hub iyo sidoo kaleeta saanad militari oo halkaasi tiilay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.